بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Runtii waa soo hadalnay, waa ka soo hadalnay ambiyadii oo dhan taqriiban. Marka haddii waxaa la isku hayay, saan hore usoo sheegnay, waxay ahayd yacni Ilaahay subxaanahu watacaala inuu la gooni yahay oo asaga ay u gaar u tahay, sida Ilaahayba subxana watacaala kownkan uu u maamulo oo cid hadda ku Ilaahay la sheeganaysa, ma garatay? Waxaas gaalada ahoo Ilaahay nooga sheekeeyey oo dhan weli ma aysan dhihin cirka annagaa iskale ama dhulka annagaa iskale ama dadka annagaa abuurnay. Laakiin waxyaalaha iyagu ay ku doodayeen waxay ahayd keliya maamulka iyo nidaamka iyo marka dadkaas ay u taliyaan oo qoomkooda ah inay iyagu wax u jideeyaan oo nidaam u jideeyaan. Marka arrintaas Ilaahay la gooniyay subxana wa tacaala. Haddii Qur'aankana Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo khaatam rusul ahaana, Qur'aanka kitaabkaas Ilaahay uu noo soo dejiyey oo Qur'aanka oo 114-ka suuradood ah, waxaa weeye Qur'aankiisa makiga ah oo dhanba arrintaas Ilaahay subxaana wa tacaala inuu la gooni yahay oo rasuulkana la rabo salawatullahi wasalam in looga dambeeyo ayaa Ilaahay aada ugu faahfaahiyey. Sida ambiyadaas Ilaahay subxana wa tacaala in yar buu Ilaahay nooga warramay, laakiin nabigeena caleyhi salaatu wasalaam Qur'aanka aad u faahfaahiyey oo aada u ballaariyey, oo maa min aayatinba waxaa weeye qadiyadaas bay sharxaysaa. Ilaahay isagaa nidaam kitaabkaas dhan oo naloo soo dejiyeyba, waxaa loo soo dejiyeyba in lagu dhaqmo oo la isku maamulo oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala looga dambeeyo. Qof mu'mina oo Ilaahay rumaysanna maba dhici kartaba inuu meel kale wax ka doonto. Ilaahay subxaana wa tacaala waatuu ku lahaa aayadda Ilahay subxaana wa tacaala uu ku leeyahay:
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Macnaha mu'min ama mu'minad uma habboona, uma curanto Ilaahay iyo rasuulkiisa arrin ay gooyeen wax ka duwan inuu qaato ama raaco ama uu ku dhaqmo. Waxaa weeye suurtagal maahan bali. Haddaad saas yeeshada, haddee waxaa weeye baadinimo cad baad dhuntay bali. Marka qofkii haddiiba qofkii yani muslim ahow oo raba islaamkiisa inuu xaqiiq u noqdo, haddii arrintaasaa kuu taala Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo sheegay. Ha mu'min haddaad tahay, albaab kale ama waddo kaloo kuu furanba ma jirto. Macnaha waxaa weeye Ilaahay inaad adeecdo oo raacdo oo sharcigiisa iyo nidaamkiisa aad ku dhaqanto, kaa keliya unbaa kuu furan. Marka lama rabo in yani barlamaan wax noo dejiyo, in odayaal iyo maaragtay oday dhaqameedyo wax noo dejiyaan, in qolo kale oo maaragtay aanan shaqo kulahayn wax noo dejiso. Qoladii rabta ha dejiso. Sideedaba shariicada Ilaahay subxaana wa tacaala baa ummadda muslimiinta diin u ah. Ayadaa la rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala inay uga dambeeyaan. Saasay muslimiin ku noqonayaan, saasay mu'miniin ku noqonayaan, saasay dad Ilaahay adeecsan ku noqonayaan. Hadday intaa diidaanna, waxaa weeye runtii hadda Ilaahay baaba noo sheegay subxana wa tacaala, iimaankiina waa laga nafiyey, ma garatay? Dadkaasna dad mu'miniina noqon mayaan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay:
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Falaa warabbika laa yu'minuuna buu ley Ilahi subxana wa tacaala. Ha Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa daatadiisa sare ku dhaaranaya maartay. Rabbigaagaan ku dhaartay Nebi Maxamed salawatullahi slam, laa yu'minuuna, Ilaahay rumayn mayaan, xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum, wixii dhex mara oo isku qabtaan ilaa ay adiga kaala yimaadaan oo halkaas ay kuu keenaan oo halkaa aad ku kala saarto. Wixii ay ku kala bixi lahaayeenna Ilaahay waa usoo dejiyey, ha nebigaa u haya salawatullahi wasalam aleyh. Weliba intaa laguma dayn, waxaa lihi uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan, laabtoodana waa inaysan ciriiri ka helin. Intaa laguma gaabsana, waxaa layidhi wayusallimuu tasliima, waa inay raalli ku noqdaan oo ogolaadaan oo ay arkaan inay dantoodii iyo maslaxadoodii ay tahay sidaas rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh uu u xukumay inay tahay maslaxadoodii iyo wanaagoodii iyo sacaadadoodii. Marka runtii mawduucaasi Qur'aanka aad buu ugu badan yahay, aad baa Ilaahay ugu faahfaahiyey subxaanahu wa tacaala. Marka sideedaba waxaad ogaataan yani xaqiiqada dhabtaa, ya xaqiiqada dhabtaa waxaa weeye oo aan idiin sheegaynaa oo Saadicuun Bilxaqi ay idiin bayaaninayaan waxaa weeye: wardad yahow, hadda intaa adduunka joogtaan Ilaahay kitaabkiisa ku dhaqma, Ilaahay kitaabkiisa raaca, waa ku nabadgelaysaan, adduunkana waa ku liibaanaysaan, aakhirana waa ku liibaanaysaan.
Nidaam kale ma samaysateen, shareeco kale ma degsadeen. Waxaa weeye adduunkana burbur iyo halaag. Haddana qof walba oo caaqilahow ishaad u haysaan maanta waxa Soomaaliya haysta waa u wada jeednaan, ama caalamka islaamka o dhan waxa haysta burbur iyo halaag iyo daciifnimo iyo doqonnimo oo dhan, halaag oo dhan baa faraha kula jirta. War Ilaahay kitaabkiisa usoo noqda, Ilaahay kitaabkiisa ku dhaqma, Ilaahay kitaabkiisa qabsada. Asagaa nolosheenna, wanaageenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna iyo sacaadadeenna asagay ku jirtaa. Ilaahay subxana wa tacala isagaa noo sheegay: "Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun." War kitaab waxaan idiin soo dejiyey sharaftiinna, karaamadiinna, dadnimadiinna, cizigiinna uu ku jiree, haddama weydan caqli lahay? Ilaahay wuxuu la hadlayaa subxaana wa tacaala intii wax garanaysa, intii caqligooda u noqonaysa, intii fakaraysa, intii dib isugu noqonaysa. Kuwaasa Ilahay wuxuu leeyahy, waa runtii, waa runta xaafis weyn weeye, waa arrin weyn oo lagu tilmaamay. Waxaa leeyahy: war ma aawa caqligaagii? War aawa garashadaadii? War aawa dadnimadaadii? Marka Ilaahay kitaabkiisa usoo noqda, asagaan sharafteena iyo karaamadeenna. Waagii saxaabadu kitaabkan ay ku dhaqmeen oo asaga ay dastuur ka dhigteen oo nidaam ka dhigteen oo shareeco ka dhigteen, sharaf iyo qiimo baa adduunka ku yeesheen iyo cizi iyo karaamo laga haybaysto oo laga boqo. Maantana waa ujeedaan meesha ay ku dambeeyeen dadkii caalamka islaamka magacaas huwanaa. Waxaa weeye ayagaa dulinimo iyo rafaad iyo burbur ayagaa dhaxlay, maxaa yeelay diintoodiiba ka tageen. Ilaahayna ma dulmin subxaanahu wa tacaala. Marka u noqda Ilaahay kitaabkiisa, aan ku liibaano intaas. Ilaahay hana waafajiyo sida xaqa ku jirta, Allah nagu hanuunsho. Ilaahay intaasaan ka baryayna subxaanahu wa tacaala. Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa xalaqaadkii aan soo wadnay. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa islaamnimo inuu nagu oofsado oo nagu nooleeyo oo nagu soo bixiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.